الله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waa salaamay khiyaarta qiimaha sharafta leh. Waxaan ugu talagalay muuqaalkan ama kilibkan inaan kaga hadlo: ma laysu taagi karaa calamka ama calanka? Ma laysu taagi karaa ama heesta calanka ma laysu taagi karaa? Sidoo kale ma laysu taagi karaa qof madaxa sida xaakimka oo kale, sida macallimiinta, ma laysu taagi karaa? Yacni qofka ma lagu soo dhoweyn karaa qiyaam ama in loo taagnaado uu raalli ku noqdo? Heesta calanka in laysu taago mid yacni nabigeenu inooga digay weeye, ama qofka in laisu taago. Nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, xadiiska uu Mucaawiyata bin Abi Sufyaan soo warinayo, Imaam Albani uu kusoo saaray silsilatu axaadiis saxiixa: "Man axaba an yatamahala lahu alrijaalu qiyaaman falyatabawa maqcadahu min annaar." Nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, kay farxad gelinayso ama kay raali gelinayso ama ka jecel inay dadku taagnaadaan, ha ka diyaarsado booskii uu naarta ka geli lahaa. Falyatabawa maqcadahu min annaar, booskuu naarta ka geli lahaa ha ku talagalo oo ha ka diyaarsado. Sidoo kale xadiis ayaa soo arooray, xadiiskaasoo tilmaamaya nebigu inuu xanuunsaday, uu kadibna uu tujiyey saxaabada, saxaabaduna ay ku tukadeen gadaashiisa ay ku tukadeen. Kadib ay saxaabadu sameeyeen mukhaalafo ama ay nebigu khilaafeen, isla markaana ay ku tukadeen istaagga. Nebigu isagoo fadhiga ku tukanaya istaagga ku tukadeen. Kadib nebigu wuxuu sheegay ama uu tilmaamay, uu yidhi: "In kidtum an tafcaluu ficla farisin waruum yaquumuuna calaa muluukihim wahum qucuudun, falaa tafcaluu, i'timuu bia'immatikum, in sallaa qaa'iman fasalluu qiyaaman, wain sallaa qaacidan fasalluu qucuudan." Yacni nebigu wuxuu tilmaamay waxa ku sigateen inaad samaysaan ficilkii uu sameeyey reer Faaris iyo reer Rum ay samayn jireen, inaad samaysaan ayaa ku sigateen. Maxay samayn jireen reer Faaris iyo reer Rum? Maxay samayn jireen? Waxay samayn jireen, waxay u kici jireen oo isu taagi jireen a'imadooda ama madaxdooda ama malakyadooda ama boqoradooda ay isu taagi jireen. Nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: ku dayada a'immadiina, hadday tukadaan iyagoo fadhiya, iyagoo taagan, tukadaynu ka taagan. Sidoo kale hadday iyagoo ay tukadaan iyagoo fadhiya, fadhiista oo fadhiga ku tukada oo fadhiga ku dayada a'immadiina. Taasi waxay noo tilmaamaysaa in qof laysu taago ama hees cala laysu taago ama jaamacadahoo kale qofka madaxda markuu soo galo laysu taago inaanay mid sugan ahayn, isla markaana mid saxa aan ahayn ayay inoo tilmaamaysaa. Waxaa laga soo reebayaa qofkii hadduu isu taagayo, qofkii isu taagayo, yacni uu soo dhoweynayo, sidoo kale tarxiibkii iyo ama musaafaxa uu kacayo oo yacni uu mucaalaqaynayo, yacni qofkii safar ka yimi waa laga soo reebayaa. Yacni qofkii soo dhaweynaya, sida qofkii oo kale daabadii laga soo rogayo ama gaadhiga laga soo rogayo ama booskii munaasibka ahaa si loo geeyo loo kacayo, isla markaana la geynayo, kuwaas waa laga soo reebay. Balse qofki in loo taagnaado oo ilaa maanta loo taagnaado oo ilaa iyo inta uu yacni ka dhammaanayo arrinkiisu loo taagnaado oo qiyaam lagu soo dhoweeyo, isla markaana loo taagnaado, waa midaan sax ahayn, isla markaana sida heesta calanka in laysu taago waa midaan sax ahayn. Marka diinteennu Waxay ilaalisay qofka qalbigiisa ayay ilaalisay, sariidadiisa ayay ilaalisay. Yacni sabab kibir iyo maaragtay isla weyne u keenaysa inay qofka ku dhalato ayay ilaalisay oo ka hortagtay. Yacni qofka hadduu ku raali noqonayo in laisu taago ama loo taagnaado, yacni waxay keenaysaa marka dambe inuu wax kale iska aamino, isla markaaba ay kibirku uu soo galo, kibirkuna uu marba wax usii gudbiyo, isla markaana ay halkaa ka yimaado yacni qofkii inuu isbedel ku dhaco. Diinteennu waxyaaba fara badan ayay ka taxadirtay, isla markaana ma saxsanaa qofka in sidaasoo dhan loo tacdiimiyo ama sidaasoo dhan laisu taago. Sidoo kale kursiga looga kaco yacni maaha mid munaasiba. Sidoo kale masaajidka haddii la eegayo boos haddaad ku jirtay inaad uga baxdid maaha misaxa, ama tiraahdo soo gal sida qof madaxaad aragtay, maa tiraahdo inaad yacni asaga u fadishid oo tiraahdo soo gal, misaxa maaha. Dadkeenu inta badan way sameeyaan. Intaasaan jeclaystay inaan yaro baraarujiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.